Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay xubnaha guddida doorashooyinka. Kulankaasi laba geesoodka ayaa war qoraal oo laga soo saaray waxaa lagu sheegay in lagu gorfeeyey habsami u socodka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyna guddida doorashooyinka qaranka ayaa waxay madaxweynaha warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo howlgelinta howlaha wakhtigan ee socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiima, iyagoona xusay in howlaha u diyaargarowga doorashooyinku ay u socdaan sidii loogu talagalay kuna qabsoomayaan xilligii hore ee laiskula qaatay. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay kharashaadka ku baxaya doorashooyinka iyo ilaa hadda wixii ku baxay si looga diyaargaroobo baa lagu yidhi arrimaha dhaqaale ee doorashooyinka ku baxaya. Warmurtiyeedka laga soo saaray kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ku bogaadiyey guddida doorashooyinka qaranka sida hagar la'aanta ay hawsha u wadaan, waxaana ku adkeeyey in doorashooyinku ay ku qabsoomaan muddadii lagu heshiiyey, isagoona kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga qarankuba uu dushooda saaran yahay, loona baahan yahay dadaal iyo xilkasnimo dheeraada inay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culeyskooda bale ay gacanta ay ku hayaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.